Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aynu habeen walbaa kan ka daawano TV-ga caalamiga Universal, barnaamijkii fasiraadda riyooyinka. Weli qawaaciddii caamka ahayd baynu ku jirnaa. Xalqadana insha Allah xalqadii ugu dambeysay qawaacidda caamka ah weeyaan. Xalqadda habeen dambe laga bilowbo insha Allahu tacaala toos waxaynu gelaynaa fasiraadii inaynu xabad xabad u fasirno insha Allahu tacaala. Qawaacid fara badan baynu ka sheekeyno tafsiir alaxlaam. Waxaynu kadalika sheegnay haddii riyadu ay laba macno leedahay ama laba tafsiir ay kala leeyihiin, waxa weeyaan kolba kooda khayrka badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala yani farxad u dhow, yani bani aadamka uguna dhow in lala yimaado. Arrinta kale, waxaa dhici karta inaad riyo aragto, riyadaasi taawiishkeedu aanad adiga ahayn, laakiin walaalkaa uu leeyahay ama saaxiibkaa leeyahay ama qof qaraabatihin uu leeyahay ama qof cilaaqadeeda kugu leh uu leeyahay. Arrinta taa markaa oo saaxiibka xaq kaaga leeyahay, si geeri oo kale ah, marka qofkaa in isagoo de xanuunsanaya mooyaane lagama warinayo. Marka mathalan marka geeri ay noqoto, adigana iska caafimaad qabtid, uu saaxiibkaa ama walaalkaa ama cidi dee dhakhtarkaba yaallo besti yahay oo dee laga deeriyey, markaa totally waxaad ogaanaysaa in tafsiirka riyadaas isaga uu ku socdo. Sidii qof hadduu arko ilmo yaroo caruura, ilmo yaroo caruura u arko, dabeetana ilmaha yare caruurtii haddii uu riyo arko, riyadaas inta badan waxaa loo fasiraa isaga maaha, ama labadiisa waalid ama khaadimka, qofka shaqaalaha gurigiisa ka shaqeeya oo kale. Haddii uu riyo arko, riyadaas inta badan waxa weeyaan qofka sayidkiisa ee uu u shaqeeya ayaa iska leh. Qofka dumari waxaa dhici karaysa marmar inay riyo riyooto ninkeeda ama dad guriga la degani ay riyada kadalika iska leeyihiin. Waxaa jirtay waxyaala la fasiray, waxaa ka mid ah qof bani aadan inuu riyo ku riyooday, uu ku riyooday aabihiiyo dab ku gubtay. Dabeetana waxaa dhici karaysa inuu aabihii yar kadib uu isa kii riyada arkay uu dhintay, dabeetana aabihii baa dab naar buu ku gubtay. Bimacnaa waxaa laga wadaa waxa weeya naar jacaylkii uu qabay baa qalbigiisii galay oo gubay. Ama qof inuu ku riyoodo in hooyadii ay dhimatay, dabeetana noloshiisii baa xumaatay, waayo noloshiisi waa hooyadii, noloshiisii baa xumaatay, waayo hooyadii baaba de iska noloshiisa ahoo tii adduunyada tan keentay ay tahay. Ama qof kale inuu ku riyoodo inuu Aadan dhintay, dabeetana uu aabihii dhintay oo ahaa kii dee noloshan keenay. Nebi Aadan baa kale ku riyoonaya mathalan inuu dhintay. Marka waxaa in yar kadibna waxaa dhici karta qofka marka waxaa dhimanaya aabihii, aabihiina dee waa iska mathalan de waa Nebi Aadan, siduu dadku dhan aabbo ugu yahay ayuunbuu aabihiina u dhintay. Kadalika qof baa wuxuu arkayaa in indhihiisii wax ku arkayay ay xumaaday, mathalan macnuhu wax arki kari waayey, uu indhihii beelay, dabeetana ilmihiisii baa dhintay. Bimacnaa ilmihiisii waa quratu cayn bay ayay u tahay, dabeetana ilmihiisii baa sidaa ku dhintay. Marka yani qawaacid aad iyo aad runtii u fara badan ayay tahay waxyaalaha had iyo jeer laga fekero. Axlaamta iyo tafaasiirtu runtii waxay leedahay macaani aad iyo aad u fara badan oo ay tahay qofka bani aadamkii inuu waxaa garanayo oo dariiqa loo marayo uu garanayo oo sida loo fasirayo inuu garto kitaabka Ilaahay, sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, mahmaahooyinka, qiyaasta, magacyada, waxyaalaha la cakisayo, la kala bedbedelayo iyo intaba inaanu sheegnay baan u malaynayaa. Haddaan dib ugu yaro noqdo waxyaalaha kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah, ilmaha yari waataanu sheegnay cadowga lagu fasiray. Kadalika dambaska waxaa lagu fasiray camalka xun. Kadalika qaraqa, hadduu qofka matalan qaraqmo oo kale fitnada. Haddii qofka baniadamka lula qabato waxaa lagu fasiraa amniga, id yuqashiikum nucaasa amanata minhu buu Ilahay yidhi. Kadalika geedka waxaa lagu fasiraa kelmadda wanaagsan, bustaanka waxaa lagu fasiraa camalka wanaagsan, beedka waatanu sheegnay waa dumarka, nuurka waxaa lagu fasiraa saynu sheegnayba yani wadada toosan oo qofka baniadamka ku dhaco. Dalaaladii xagga axaadiistii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, shaarka waataynu ku fasirnay diinta, caanaha waxaa lagu fasiraa cilmiga, qofka dumarka ee madow waxaa lagu fasiraa xanuun ama yani cudur dhici doona.
Waa kii nabigu alayh salatu wasalam laga soo wariyey, ninkii u yimid ku yidhi: "Waxaan arkay qof dumar oo madow oo timaheeduna sidaa sala u kacsan yihiin oo Madiine ka baxday." Wuxuu yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam: "Wabaa almadiina nuqila ilayha." Madiina dabeetna wabaa iyo xanuun yimid buu yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam. Roobka oo kale waxaa lagu fasiraa hudaaga ama cilmiga ayaa lagu fasiraa. "Mathalu ma bacahani illahu bihi min alhuda walcilm kamathali gayth," ayuu yihi nabigu alayh salaatu wasalaam. Wuxuu la mid yahay soo saaridaydii, yani diinta aan la imid, hadyigii, hudihii iyo yani cilmigii aan la imid sidii roob, ayuu yihi nabigu alayh salaatu wasalaam. Siraadka mustaqiimkaa, wadada toosan, waxaa lagu fasiraa, walaalayaal, islaamka ama diinta islaamka. Guriga waxaa lagu fasiraa jannada. Casuumadda waxaa lagu fasiraa diinta islaamka. Kadalika geela oo kale waxaa lagu fasiraa ciziga iyo sharafta. Ariga waxaa lagu fasiraa barako. Fardaha waxaa lagu fasiraa khayr. Nabigu wuxu alayh salatu wasalam, xadiis Ibnu Maajah: "Aliblu cizu liahliha walghanamu baraka walkhayru macquudun fi nawaasiha alkhayr ila yowm alqiyaama." Kadalika ayga mantagiisa dib ugu noqday waxaa lagu fasiraa qofka baniaadamka ee hadiyad u bixiyey, qofka kala qofaad hadiyad siisay ood kala soo noqotay, waxa weeyaan ay mantagay oo mantagiisii dib u leefleefay. "Alcaa'idu fi hibatih kalkalbi yacuudu fi qay'ihi," buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Dulmiga waxaa lagu fasiraa dulumaat iyo mugdi iyo madow. Shuxa iyo bakhiilnimadana halaag baa lagu fasiraa. Timirta iyo geedka timirtana waxaa lagu fasiraa qofka muslimka ah ee saalixa ee wanaagsan. Kadalika dabka waxaa lagu fasiraa fitnada, waynu sheegnay. Nujuumta culamada lagu fasiraa. Dhimashada qofka waxaa lagu fasiraa toobadiisa, in qofka baniadamkii toobad keenay. Geedaha iyo wixii beeraha waxaa lagu fasiraa camalka qofka ee wanaagsan. Tii magacyada iyada laftirkeedu horeynu usoo sheegnay iyo wixii kadalika lamid ah. Nabiguna aleyhi waxaa kadalika qisaskii ka mid ah, nin baa Ibnu Siiriin u yimid. Wuxuu ku yidhi Ibnu Siriinow: "Gabadh baan khudbadeeyey amaan guursaday, dabeetana gabadh baan mehersaday oo kale amaan yani reerkeedii ka doonay. Fara'aytuha fi lmanaam sawdaa qasiira. Waxaan arkay," buu yidhi, "habeennimadkii markaan seexday inay madowdahay, gaaban tahay." Faqaala, wuxuu ku yidhi: Ama sawaaduha famaaluha, madowgeedu waa xoolaheeda. Wa amaa qisaruhaa, gaabnideeduna waa cumurkeeda. Waxaa la yidhi in yar kadib ayay dhimatay, xoolo badanna way uga tagtay ninkii. Saasuu markaa Ibnu Siiriin uu ku fasiray arrinta taa. Alxajaaj Ibnu Yuusuf Athaqafiy ayaa wuxuu ku riyooday laba jaariyadood oo laba dumar ah oo xuuralcayntiya oo cirka ka soo degay. Markay cirka ka soo degeen ayaa mid waxaa qabtay Alxajaaj, tii kalena way noqotay. Dabeetana waxaa lagu yidhi, Ibnu Siiriin buu yimid, uu ku yidhi: "Bar arrintaa iga waran." Ibnu Siiriin wuxuu ku yidhi: "Laba fitna oo dhici doona ayaad midna soo gaari doontaa, midna aad soo gaari waayi doontaa. Tuu soo gaaray Alxajaaj waa fitnadii ninkii la odhan jiray Ibnu Ashcath, tuu soo gaari waayena waa fitnat Ibnu Lmuhallab. Marka labada midna wuu soo gaaray, tii kalena kadalika muu soo gaarin." Marka Ibnu Siiriin tii hore haddaynu ku noqono, gabadha qofkii dumarka ee guursanayay gaabnayd ee madoobeyd, laba ramsi buu isticmaalay. Wuxuu isticmaalay lisaanulcarab marka la yihahdo lifulanin sawaad, hebel madow buu leeyahay, waxaa laga wadaa ay maalun kathiir, xoolo badan buu leeyahay qofkaasi. Ramsigii labaadna wuxuu doortay bidalaalati almacna walqiyaas watashbiih, arrinta lagu mathalayo ama lagu qiyaasayo. Dabeetna badankii jirkii bani aadamka cimrigiisiibuu ku mathalay, gaabni iyo dherarba. Markaa wuxuu yidhi haddii uu dee gaaban yahay, markaa qofka cimrigiisii ayaa gaaban. Sidaas ayuu arrinta taa ku sheegay. Cabdullahi ibnu Musallam ba waxaa laga soo warinaya, qaala, wuxuu yidhi: "Waxaan la fadhiisan jiray Ibnu Siiriin markii hore. Markaan Ibnu Siiriin la fadhiisan jiray ayaa markii dambe iskaga tegayo qolooyin diinta islaamkaba aan ku fiicnayn oo kasoo horjeedo, firaqa daaliga ah ee abaadiyo la yidhaahdo ayaa la fadhiistay, oo laga yaaba in shiicada iyo waxyaalaha lamid ka mid yihiin. Dabeetana waxaan arkay," buu yidhi, "waan riyooday, waxaan ku riyooday dad janaasadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida, nabiga meydkiisii dad sida oo nacashkiisii sida ayaan ku riyooday. Ibnu Siiriin baan u imid, waxaan ku yidhi arrintaasaan ku riyooday. Faqaala: maa laka jaalasta aqwaaman? Hebelow, maxaad ula fadhiisatay dad doonaya in nabiga caleyhi salaatu wasalaam diintiisa dad doonaya in nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay aasaan?" Abaadiyadii buu ka wadaa. Dad doonaya nabiga caleyhi salatu wasalaam inay aasaan, maxaa ku raaciyey? Ayuu kadalika uu ku sheegay. Nin baa wuxuu yimid Ibnu Siiriin, wuxuu ku yidhi: "Waxaan arkay sidii madaxayga taash saaran yahay, dahab ka samaysan, madaxayga taash baa saaran ka samaysan dahab, ka waran?" Wuxuu ku yidhi, faqaala Ibnu Siiriin: "Ittaqi illaah, Ilaahay subxana wa tacaala ka cabso. Aabbahaa ayaa waddan qurbaa balanbalaya, waanuu indhabeelay.
Waxaanu doonaya inaad u tagtid. Sheekadaan idinku soo celiya, walaalayaal. Ibnu Siriin baan u yimid, wuxuu ku yidhi: "Ibnu Siriinow, Ilahay raalli ha kaa noqday, waxaan ku riyooday anigoo taash madaxayga taash la saaray, taashkaasina dahab ka samaysan yahay." Wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ka cabso, aabbaha waddan qurba ah buu joogaa, waxa uu indhabeelay, ha indhabeelee, inaad u timaadid buu doonayaa." Ninkii baa dabeetana wuxuu sameeyey, gacantiisuu jeebadda geliyey, wuxuu ka soo saaray warqad baa, wuxuu ka soo saaray warqad ah inuu aabihii warqad uga soo diray qurbaha uu ku leeyahay: "Soo gaar, waan indhabeelaya." Muxuu isticmaalay markaa ninkii Ibnu Sirin la odhan jiray? Madaxii buu isticmaalay, uu ku fasiray markaa ri'aasad, madaxnimo ama aabbaha qofka ayuu ku fasiray. Arrintii labaad ee taashka ahayd, taajkii wuxuu ku fasiray wadan dee galbeed ama bilaadulcajam, waayo qolooyinkii Ruumkii iyo Fursigii iyo qoladaasi taash bay isticmaali jireen oo boqoradooda ay isticmaali jireen. Tii saddexaad, dahabkiiba wuxuu ku fasiray qofka indhabeelay, waayo indhihiisii de waa qofka biniadamka dahabka kala kaga qaalisan. Insha Allahu tacala waxaynu u guda geli doonaa imika, inagoo barnaamijkeenii ku guda jirna, haddana qeybtii xuruuftii baynu biloobaynaa. Xuruufta markaa sida tan baynu insha Allahu tacala, walaalayaal, u sharxi doonaa. Xuruufta alifta ilaa iyo ya ayaynu qaadan doonaa, 26-ka xaraf. Xaraf walba markaa insha Allahu tacaala waxaynu ka qaadan doonaa dhowr kelmadood oo af carabeedka aliftaa ku bilowma maalan, laakiin de markaynu af Soomaali ahaan ku turjumayno, kulliba tarjamadii de xarafkii wax kelmadii macno kala yeelanaysaa. Marka macnaha intaan idiin sheego ayaa waxa lagu fasirayna aynu insha Allahu tacaala ku biloobi doonaa. Marka hore waxay ahayd inaynu xalqadan inaan ku biloobin, laakiin haddana insha Allahu tacaala waxba ma laha, waynu insha Allahu tacaala iska bilooban doonaa. Xarafka alifka haddaynu ku bilowno, ab, ab baa inoogu horeeya. Ab, aabbaha. Aabbo maxaa lagu fasiraa? Iminka laga bilowbo kelmadii iyo fasiraadeedii baynu gelaynaa. Aabbaha waxaa lagu fasiraa kii ku tarbiyadeeyey ee ku ta'diibiyey, quruxdaadii iyo cilmigii waxaad leedahay oo dhan ee ku siiyey. Marka aabbuhuna ilmuhu wuxuu jecel yahay buu la jecel yahay. Fa kullu ru'ya alabi tubashir bilkhayr. Aragtida aabbuhu had iyo jeer bushaare khayr oo wanaagsan weeyaan, isagoo xanuunsanaya mooyaane ama murugaysan. Hadduu xanuunsanaya ama murugaysan, taasi waa ibtilo adiga lagugu ibtilaynayo xoolahaaga iyo maalkaaga iyo xaaladaada. Waxaana dhici karaysa aabbuhu inuu runu xanuunsanayo, waa uu jecel yahay inuu ku arko. Marka waxaa kugu waajiba inaad u degdegtid odayga, inaad u degdegtid. Ta labaad, ibriiq, kili. Kiligan aynu shaaha ku cabno ama aynu ku weysaysano, qofka ku riyoodaa kiliga waxa weeyaan, ama ibriiqa lagu riyo, waxa lagu riyooda macnihiisu waxa weeyaan waa qofka kuu shaqeeya ee adiga biyaha kuu shuba ama cuntada kuu diyaariya. Ru'yadiisu waa kolba xaaladiisu siday tahay. Haddii markaa kiligaasi uu qurux badan yahay, kiliga dadkaan garanayn waxa weeyaan matalan markaanu shaaha karsanayno, baalkan aynu dabka saarnay aynu ku karsano. Marka haddii uu qurux badan yahay kiligaasi, oonu dalool lahayn, oonu jabnayn, taasi markaa waa bashaaro wanaagsan oo xoolo iyo caruur iyo qurux xaal wanaagsana. Haddii aad aragtid in kiligaasi uu uskag yahay, uu fool xun yahay, waxa weeyaan qofkaa kuu shaqeeya waa qofku khiyaamaynaya oo khaayin buu yahay. Haddii uu jabana, xoolo ayaad waayeysaa ama ilmaad waayeysaa oo kaa dhimanaya, ama camal baad wanaagsan oo shaqaysanaysay ayaad kadalika aad waayeysaa. Taasi waa kelmadii labaad. Waxaynu u guda galaynaa kelmadda erbadda, ibra, erba, ibra ama erbad. Erbadda waa garanaysaa, erbadda wax lagu talo. Erbaddu waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa arrin bay isu keentaa. Erbaddu waxay isu keentaa dunta la geliyo iyo waxa lagu tolayo ayay kada waxa la tolayo ay isu keentaa. Marka taasi waxaa lagu fasiraa labada qof ee isqaba inay nolol wanaagsan oo fiican oo khilaaf iyo dhibaato lahayn inay labada qof ay ku wada noolyihiin. Irbadda markaa haddii la geliyo irbadda, markaa waxa weeyaan arsaaqdana waa lagu fasiraa, risqiga wanaagsan. Laakiin haddii ay jabto ama ay maarowdo ama ay noqdo adigoo tuuraya ama aad jirkaaga geliso, arrintaasi waa arrin aan wanaagsanayn oo fadeexadii ka dambayso oo arsaaqadu yar tahay oo guurka qofka banaadamka aanu guur wanaagsan aanu ahayn. Ayib, taa waxay noogu xigta ixraam. Ixraamka la xidho qofka, maradan cad ee qofku xidho markuu xajka ama cimrada tegayo, taasi waxaa lagu fasiraa qofka baniaadamka inuu ka fogaanayo dumarka ee xaaraanta uu ka fogaanayo ee zuhdi uu la imanayo. Kadalika markuu qofku hadduu iska saaro, taasi waxay sheegaysaa xallu zawjati lizawjiha. Hadduu ninku markaa isqaawiyo, iska saaro maalan ba ixraamkaas uu xidhnaa, taasi markaa waxay caddaynaysaa qofku inuu guursanayo. Marka qofka aan weli guursanin ee aczabka ee weli guursanin, ixraamkaasi guur buu u yahay iska saaridiisu. Hadduu qofku ixraamkaa xidho uu Maka tagana, waa inu ogaadaa inay bushaare u tahay inuu ama xaj ama cimro uu la iman doono.
Taasina waa taa, insha Allahu tacaala, waa waadix baan u malaynayaa ilaa imika. Waxaa inoogu xiga adaan, eedaan baa inoogu xiga. Qofka inanka hadduu eedaan ku riyoodo, waxay noqon karaysaa inuu qofku dhowaan xajka tegi doono haddii Ilaah yidhaah. Haddii uu qofku dhagaysto ama uu maqlo qof eedaamaya waktigii salaada aanay ahayn, taasi waxa weeyaan tuugo, waxbaa la xaday, waxbaa dad baa wax looga digayaa. Marka in tuugta la iska ilaaliyo markaasoo kale weeyaan. Haddii eedaanka la eedaamayo meel dheer qofku intuu istaaga uu ka eedaamayo, ama aad ka eedaamaysid meel sare, taasi waxay sheegaysaa makaanadaada inay makaanad sare ay tahay oo dadka saalixiinta ee wanaagsan aad ka mid tahay. Qofka bidca soo geliya eedaankana waa dulmi iyo dalaal iyo dhibaato iyo hallow iyo qofka baniadamka isku dayaya wax xun inuu nashriyo ama uu la yimaado. Haye, qofku hadduu imaam ku riyoodo isagoo imaamada tujinaya, taasi waa arrin wanaagsan. Waa imaamat nnaasi sharafun cadiim, sharaf weyn weeyaan arrintaasi. Diinta Islaamka wilaayadiisana meel bay kaga dhacdaa wanaagsan. Qofku haddii ku riyoodo imaam, riyadiisaasi waa riyo wanaagsan. Qofka dumarkii hadday ragga tujiso oo iyadu imaamad tahay, xagga hore gasho, taasi waxay sheegaysaa qofkaas lagu riyooday inay dhimanayso. Maxaa yeelay marka keliya ee qofka dumarkii ay ragga ka horeyn karayso salaada ama ay hogaanka iyado ama ay ka horeysa ragga laynka sufuufta ragga, waa inay dumarku ka dambeeyaan. Laakiin hadday marba safka soo gashay ragga ka horeysay, taasi waxay sheegaysaa in la kakaanfay oo janaasadeedii lagu tukanayo. Qofku hadduu ku riyoodo isagoo tukanayo dadka tujinaya, laakiin qibladii ma ahana, dhinac kale uu ku tujinayo, waa qof khaayina oo asxaabtiisii khiyaamadeeyey oo bidca la yimid oo arrin maxduur oo Ilahay raalli ka ahay la yimaada. Qofki haddii uu arko isagoo dumar tujinaya, wuxuu markaa qofkaasi madaxweyne u noqonayaa ama uu boos u noqonayaa ama uu madax u noqonayaa ama guddoomiye u noqonayaa dad daciifa oo masaakiin oon baawar lahayn oo xoog weyneyn, hadaba uu dumar uu tujinayo. Qofka hadduu tujinayo rag iyo dumar, waxtaasi waxay sheegaysaa in laga yaaba inuu qaadi noqdo, uu dadka kala xukumo, haddii uu de qof wanaagsan oo arrinta ehel u ah uu yahay. Ayib, imaam baa inoogu dambeysay. Waxaa inoogu xigta ibil. Waxaa inoogu xigta kelmadda ah micnaheedu ay yahay yani qofku inuu matalan ba geel ku riyoodo. Geel waxaa lagu fasiraa, ay culamadu ku fasiraan safarka, yani daalka badan leh. Qofka wax arkay haddii uu niyeynayay matalan ba inuu adduunyada safro oo kale, haddii uu xaji doonayay inuu tagana uu xaji doonaa. Qofka xanuunsanaya haddii uu geel arko, taasi waxay caddaynaysaa inuu yani firaaq, inuu dhibashaba uu ku dhow yahay. Qofka arka inuu geel badan qof arka isagoo dhex taagan, xoolo fara badan iyo nimco fara badan buu qofkaasi helayaa. Qofka ku riyooda inuu geela neef qalay geela, taasi waxay sheegaysaa qofka gurigiisa lagu qalay inuu qofkaasi uu dhiman doono. Ta ku xigta waa insaan. Qofka ku riyooda qof laakiin qofkii aanu garanayn, taasi waxay sheegaysaa cumri dheer, qofka inuu riyooday inuu cumri dheer leeyahay, wa falaaxun fi lardi, inuu yani wanaag dhulkan uu ku noolaan doono, iyo duriyad fara badan oo wanaagsan. Hal ata cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Ayib, taa waxay noogu xigta kelmadda layidha ah bakayle. Bakaylaha arnab weeyaan, marka waa bakayle Soomaalidu tidhaahdaa. Bakayluhu waa xayawaan fulaya oo yani ubad dhalid badan. Marka waxaa lagu fasiraa qofka dumarkaa, haddaad markaa aragtid inaad hurdada haddaad ku aragtid inaad qabatay bakayle ama aad meel ku xidhay, taasi waxay kuu sheegaysaa inaad guursan doonto. Haddii markaa aad gowracdid ama aad qashid, taasi waxay kuu sheegaysaa inaad xaaskaaga furi doonto ama ay kaa dhiman doonto. Haddii aad dhex taagantahay bakayle fara badan oo nambarkoodu fara badan yahayna, waa arsaaqad fara badan iyo dayn aad iska bixin doonto iyo arsaaqad waasica oo fiican. Taasi weeyaan insha Allahu tacaala. Hadduu qofku ku riyaado leexo, urjuuxa waa leexada weeyaan, leexadan carruurta ku ciyaarta ee saa u warwareegta. Taasi waxa weeyaan isbedbedelka qofka ay sheegtaa iyo qofkaas inaanay noloshiisa nolol sugan oo degan aanay ahayn. Qofka shaqeeya rujuuxadda riixriixana waa qof dalaal iyo munaafiqnimo ku nool, walciyaadu billah. Ayib, waxaa inoogu xiga izaar waxa la dhahdo, waa inta hoosta la xidhay, hoosta lagu guntado oo kale. Taa waxaa lagu fasiraa diinta, waxaa lagu fasiraa qofka dumarka ah weliba iyo qofka dumarka baa lagu fasiraa. Haddii markaa hoos waxaasaad guntantay uu wax nadiifa yahay uu jirkaaga asturay, taasi waxay sheegaysaa inuu yahay diintaadu ay fiican tahay.
Qofka walmar'atu fi khayr, qofka dumarka ee kula joogaana khayr bay ku sugan tahay. Haddii waxaas la xidhay, hoosta la iskaga xidhay, la guntadayna, haddii uu casaan yahay, weliba qofka dumarka ee lagu riyoodo qof dumar oo waxaasoo cas xidhan, arrintaasi uma fiicna. Waxa weeyaan qofka dumarka dariiq wanaagsan kuma jirta, dariiq xun bay maraysaa. In Ilahi subxana wa taala ka cabsooto, ay ogaato Ilaahay subxana wa taala inuu arkayo, haddii xitaa dadku ay arki kari waayaan. Markuu hadee jeer izaarkaa la xidhan yahay, waxaa la guntan yahay, si fiican loo gunto oo si adag loo gunto, taasi khayr iyo cifad iyo nadaafad iyo wax wanaagsan ayay sheegaysaa. Yuwaari sawaatikum wariishan buu Ilahay subxana wa tacaala yidhi. Qofku haddii uu ku riyoodo ahdaab waxa la yidhaahdo, xirimo, maxaa weeyaan, waa baalasha waxaa yaryar midmadow, xirimaha aynu idhaahno, indhaha qofka baniadamka Ilahay ugu ilaaliyo. Taasi wax hadda qofku uu ku riyoodo kuwa waxa weeyaan shaydaanka Ilahay subxana wa taala kaa xifdiyaya, diintaada iyo iimaankaaguna waa fiican yahay bay taa micnaheedu tahay. Qofka arkay inay xirimahaasi ay caddaadeen, taasi waxay sheegaysaa murugo iyo xanuun ayay arrinta taasi kadalika inoo sheegaysaa. Libaaxi baa inoo nimid. Asad waa libaaxi, waxa weeyaan waa boqorkii kaymaha. Qofka ku riyooda inuu libaax saaran yahay, qofkaasi guul fara badan buu helaya, cadowgiisana guul buu ka helayaa, ama arrin khatara ayaa ku dhacaysa. Qofka ku riyooda inay legdamayaan isagiyo libaaxu, waxa weeyaan mansilad weyn oo sare oo sharaf leh ayuu qofkaasi gaarayaa. Qofka ku riyooda inuu asadku, inuu libaaxaasi gurigiisa soo galay ama magaalo soo galay, taasi waxay sheegaysaa libaaxu marba hadduu xaafadda dhex meermeeraystay ama uu magaalo soo galay, ibtilaa ku dhacay ama imtixaan ayaa reerka ama xaafadda uu soo galay ayay ku dhacaysa, ayaa ku dhacaysa. Wallahu subxana wa taala aclam. Kaanahum xumru mustanfira farat min qaswara buu Ilaah yidhi. Kulleyba tafsiirka aayaadkan aynu sheegayno waqtigeedii ama barnaamijkeedii ma joogno. Qofkii kulleyba aayaddaa garanaya micnaheeda ayuunbaa ku tabiqi karaya arrinta tan ee aynada jeer aynu ka hadlayno. Waqtigii waa iska dhow yahay baan u malaynayaa. Tan oo balan inoogu daro. Tan inoogu xigtaa waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynaa ism, magac. Hadduu qofka baniadamka magac dhawaaqii uu ku riyoodo, magacaasi yani macaani fara badan buu leeyahay. Hadduu khayr asmaa yahay, Maxamed iyo Cabdullah iyo Axmed iyo Maxmuud, magacyadaas oo dhan waa magacyo wanaagsan, khayr iyo barwaaqo iyo bashbash baa qofkaasi u helayaa. Laakiin qofka baniadamka hadduu ku riyoodo magacyo dagaal ah ama dhibaato ah, xarb, dagaal oo kale, jamr, dab, dab oo dhagax daba oo kale iyo wixii lamid ah, magacyadaasina magacyo fiicfiican oo wanaagsan runtii maaha. Xalqadan intaasaan insha Allahu tacala aan kusoo koobaya. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inaynu khayr ku kulanno dhammaanteenba haddii Ilaahay yidhaahdo. Wallahu subxana wa tacala aclam. Ilaa intaan kulmayna insha Allahu tacala habeen dambe, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?